Ilaahay mahadiya in odayaashii iyo waayeelkii dhiileysnana maanta farxad iyo arrinkoodii oo la aqbalay iyo odaynimadoodii oo la maqlay ay halkan ku fadhiyaan. Xukuumaddana xilkii guud ee nabadda ka saaraa uu Ilaahay suurtogeliyey. Inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene, iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda u soo noqdaan. Waa Ilaahay wax lagu mahad celiyo weeye, waana wax lagu farxo weeye, waana waxay dhaqan u leedahay Somaliland. Runtii halkan maanta waxa yaalla mahadnaq iyo shukrinaq aynu Ilaahay u mahad celinayno iyo intii ka shaqaysay oo odayaashu ay kow ka yihiin iyo inamada ka aqbalay iyo xukuumadduba ay runtii iska kaashadeen. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii nabadda waa lagu dheeraaday, waxayna loogu dheeraaday qiimaha ay leedahay. Dadka halkan fadhiya in yar mooyaane waa dad wada waayo araga, wax badanna u soo joogay. Waxaynu garanaynaa oo ugu celcelinaynaa nabaddu innaga ka Somaliland ahaan qiimo culus bay inugu joogtaa qarankeenna sidaynu ku keennay oo waa garanaysaa. Waxaan runtii ku soo koobayaa dhowr guuto ayaa halkan jooga oo runtii aa og tihiin haddaa idinku kaga fillaataan ciidamada qaranka nabadda aa kaga fillaataan, waxaynu u gudbaynaa horumarka. Waddadii baa inoo bannaanaanaysa horumarka. Taana waxaan rajaynayaa waa ballan qaadeen, waana ku mahadsan tihiin, waana waajib inoo wada saaran.